Assalaamu calaykum, jimco wanaagsan. Xaaladda Bariga Dhexe weli waa mid aan xasiloonayn. Daqiiqad walba waxaa hadda la filayaa in Maraykanka, Israa'iil oo wada socda weerar ay ku qaadaan waddankaasi Iiraan, iyadoo weliba Iiraan madaxdeeda dhammaantood ay ka digeen haddii ay taa dhacdo in guud ahaanba gobolka oo dhan culayskaasi uu fuuli doono. Haddaba waxaa hadda soo baxaysaa madaxa sirdoonka gumaystaha Israa'iil David Barnea in uu ku sugan yahay gudaha dalkaasi Maraykanka, isagoo markaasi ka codsanaya madaxweyne Donald Trump in Israa'iil dhaawac uu kasoo gaaray dagaalkii 12-ka cisho ee bishii Juun 2025-ka in dhaawacaasi hadda ay dhammaystiraan, oo Iiraan waxyaabo badan ay diidanayd hadda ay ogoshahay in fursadaasi laga faa'iidaysto. Barnaamijka ayayna kaga hadli doonaa. Aynu ku horumarno mid ka mid ah majaladaha ugu caansan caalamka ee loo yaqaan Al Monitor ayaa waxa ay qortay ama uu qoray falanqeeyaha Israa'iiliga ee lagu magacaabo Ben Caspit in Israa'iil ay ka niyad jabsan tahay habdhaqanka madaxweyne Donald Trump. Haddaba maxay tahay habdhaqanka yani oofaarkii Netanyahu uu yani uu kaga yaaban yahay Donald Trump? Aynu ku horumarno xaaladda hadda taagan. Wargeyska waxa uu leeyahay madaxweyne Donald Trump waxa uu amar uu ku siiyey Israa'iil in habeenkii Arbacada iyo sidaasoo kale maalinkii Khamiista in taleefonka uu kasoo wici doono, uu amar uu ku sii doono in iyada weerar ay qaado. Laakiin run ahaantii isbeddel ayaa yimid oo madaxweyne Donald Trump ayaa hadlay. Waxa uu sheegay in Iiraan yani dagaalkeeda uu ka baaqsaday, maadaama Iiraan iyadana ay joojisay dilkii ay u geysanaysay muwaadiniinteeda. Marka waxa uu leeyahay wargeyska, tan ilaa iyo bishii Juun Maraykanka iyo Israa'iil, gaar ahaan weerarkii yani sida kadiska Israa'iil ay ugu qaaday dhanka Iiraan, Israa'iil waxay filaysay in Maraykanka markiiba Iiraan ay weerar ay ku qaado, Maraykanka uu usoo diri doono ciidamo gurmad ah oo Maraykanka ah, maraakiibtiisa, diyaaradihiisa dagaalka oo iyagana si toos ah yani dagaalka qayb ugu soo noqon doona. Laakiin tii ma dhicin. Haddana midaas mid la mid ah ayaa oofaarkii Netanyahu waxaa la leeyahay yani waxa uu tuhun weyn uu ka qabaa Donald Trump iyo in dagaalka uu hadda uu gelisho, marka dagaalka uu gelishana uu yidhaahdo yani xaalad yani meel xun ayay maraysaa, dagaalka jooji. Marka dhibaatada ugu badan cidda ay gaari doontana waa Israel, maadaama yani Israel iyo Iiraan ay cashir fiican ay kala qaateen sanadkii hore ee bishii Juun, oo 12 cisho isdaba joog ah labada dhinacba gantaalo culus ay isweydaarsanayeen, halka Israa'iil run ahaantii ay ku guulaysatay dhowr istaraatiijiyadood oo aad u waaweyn oo ay ka mid tahay 20kii sano ugu dambeeyey yani Iiraan waxay ka shaqaynaysay in gobolka saameyn xooggan ay ku yeelato. Tusaale ahaan, 20kaas sano waxay samaysay marin aad u weyn oo waddankaasi Suuriya ay ka samaysatay Shiico oo yani guud ahaanba qabsada. Sidaas oo kale Xisbullah ay aad u taageertay oo yani ay maalgelisay. Dhanka kale Xuutiyiinta Ciraaq yani saameyn badan ay ku yeelatay. Intii oo dhan 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey, Israa'iil waxay aragtay dulduleel aad u waaweyn oo ka imaanaya dhanka Iiraan iyo kooxaheeda. Waxay marka koowaad ku hormartay Xisbullah oo sidii tusbax go'ay oo kale madaxdeedii ay yani u qaarajisay. Marka run ahaantii midii labaad, dharbaxyadii labaad ee Iiraan ku dhacda waxay ahayd yani waddankan Suuriya oo laga qabsaday. Runtii Iiraaniyiinta marka aad fiiriso waxay aaminsan yihiin Suuriya qayb ka mid ah dalkeeda inay tahay, laakiin tii waxaa beeniyey Maxamed Golan oo weerar kusoo qaaday oo wiilkii Bashaar al Asad halkaas deg deg ugu baxay. Marka Israa'iil dhowrkaas fursadood oo isdaba joog ah ayay ka heshay dhanka Israa'iil. Haddana waxa ay ka cabsi qabaan Maraykanka marka uu dagaalka uu geliyo oo Israa'iil iyo Iiraan gantaale ay isweydaarsadaan, dhibaatada cidda ugu badan ee ku dhacaysana ay noqon doonto Israa'iil. Marka wargeysku wuxuu leeyahay habeenkii Arbacada iyo sidaasoo kale maalinkii Khamiista, Israa'iil waxa ay sugaysay oo dhanka Aqalka Cad inuu kaga yimaado amar ah weerarka bilaaba, innagana yani bari iyo badba weerar ayaynu kasoo qaadi doonaa. Laakiin taa beddelkeeda Israa'iil waxay ku baraarugtay Maraykankii oo yani saldhigyadii gobolka uu ku lahaa, gaar ahaan saldhigga ugu weyn waddankaasi Qatar, Al Cudayda, oo diyaaradihiisa dagaalka iyo ciidamadiisii ka guranaya. Sidaasi oo kalena wadamadii Khaliijka badankooda ay soo istaageen in saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay inuusan ka kici karin, weerarna ugu qaadi karin dhanka waddankaasi Iiraan. Wargeeska Al Monitor waxa uu leeyahay habeenkii Arbacada ahayd oo Khamiista ay soo galaysay, madaxweyne Donald Trump iyo Netanyahu waa ismaqleen, oo weliba waxaa yani.
Koodka ay ku wada hadlayeen wuxuu ahaa waxa loo yaqaano Redhead, oo ah madax casaan ama madax guduud, waa magaca loogu yeero madaxweyne Donald Trump. Donald Trump iyo Netanyahu ayaa wada hadlay, waxaana markaasi loo sheegay odaygii oofaarkii Netanyahu ahaa in Maraykanka uu ka baaqsaday weerarkii uu qorsheynayay, isagoo markaasi u macneeyey in xaaladda waddanka Iiraan hadda ka jirta isbeddel uu yani uu ka yimid. Marka run ahaantii oofaarkii Netanyahu arrinkaas aad ayuu ugu niyad jabay. Marka si arrinkaas uu u xoojiyo, wuxuu u diray madaxa sirdoonka gumaystaha Israel, David Barnea, dalkaasi Maraykanka. David Barnea waxaa lasoo warinaya marka waxyaabaha uu hadda kala hadlayo Donald Trump inay ka mid tahay in Iiraan ay dhaawac culus ay qabto oo dagaalkii 12-kii cisho laga dilay yani madaxdeedii iyo seynisyahanadeedii, sidaas darteedna uu ku cadaadinayo ama uu ku qalqaalinayo in Maraykanka weerar uu kula qaado mar kale waddankaasi Iiraan, oo Maraykankana isagana uu ka cagajiidayo in dagaalkan si tooso qayb uu ugu soo noqdo. Laakiin ninkan sirdoonka gumaystaha Israel hogaanka u ah waxa uu leeyahay, kullama yani wadahadal lagala galo Iiraan hubka nuclearka, waxay fursad u siinaysaa in ay sii bacrimiso hubkeeda nuclearka. Marka sidaas darteed waxa uu leeyahay ninkan, ama sida uu qoray wargeyska Axios, waxa uu leeyahay in hadda ay tahay waqti ku habboon ay ka tanaasuli karto waxyaabihii horey loogu cadaadinayay, oo ay ka mid tahay hubkeeda nuclearka inay burburiso, gantaaladeeda guud ahaanba inay burburiso, iyo in kooxaheedii wakiilada gobolka guud ahaanba in markaasi ay yareyso ama xiriirkii ay la lahayd inay jarto. Yani arrinkaas oo sahlaysa in Israa'iil yani kooxahan Iiraan awalba xiriirka gaarka la lahaa in maalin walba mid ay si gaara ugu tagto oo halkaas ay ku disho. Marka arrinkii ayuu hadda lagu qalqaalinaya, waxaana la dareemayaa sida wargeyska uu All Minutes uu sheegayo in madaxweyne Donald Trump qorsho weyn oo khiyaano ah inuu hadda damacsan yahay, qorshahaasi oo ah tii lagu dhigay bishii Juun oo kale, in Iiraan si kadiis ah daqiiqad walba weerar lagu qaado, iyadoo haddana ay soo baxayso Iiraan inay u diyaar garowday, waa sida madaxdeeda ay sheegayaan. Marka run ahaantii xaaladda gobolka Bariga Dhexe waa mid aan xasilooneyn oo daqiiqad walba hadda la fili karo in Maraykanka iyo Israa'iil weerar ay ku qaadaan waddankaas Iiraan. Haddana waxaa jirta dhowr aragtiyo ama dhowr scenario oo kala duwan oo la leeyahay Iiraan waxay ku badbaadi kartaa ama Iiraan ay ku burburi kartaa haddii tilaabadaasi qaado. Website-ka loo yaqaan Bloomberg ayaa waxa uu qoray saddex aragti oo kala duwan. Aragtida koowaad ayaan tusaale ahaan usoo qaadan karnaa. Waxa uu leeyahay haddii waddankaasi Iiraan uu xilka uu qabto qof awood leh oo yacni ka hoos baxsan hogaamiyaha waddankaasi Iiraan Cali Khumeyni, oo waddankaasi ku dhaqa arrimaha diimaha, marka haddii militariga waddankaasi Iiraan iyagoo ku dhaqmaya siyaasadda pragmatismka ah oo isbeddel mar walba uu dhici karo, waxa uu badbaadin karaa ayuu leeyahay nidaamka waddankaasi Iiraan, oo welibana waxay badbaadin kartaa dhaqaalaha waddankaasi Iiraan in si dhab ah isbeddel loogu sameeyo. Waa aragtida koowaad, maadaama Cali Khumeyni uu yani nidaamka hadda ka jira la leeyahay waxa uu aad ugu janjeeraa dhanka diinta. Marka si arrinkaas loo badbaadiyo ayuu wargeyskan uu leeyahay, maadaama Israa'iil iyo Maraykanka ay yani mar walba aysan arki karin cid walba ay u arkaan in yani danahooda cid diidaysa, marka cid qancisa Maraykanka iyo reer galbeedka iyo haddii dalkaas Iiraan uu qabto iyadoo weliba Cali Khumeyni uu joogo, waa suurtagal. Arrinta labaad oo dhammaan falanqeeyaasha ay qabaan waxay tahay in afgembi ay sameeyaan ciidamada ilaalada kacaanka waddankaasi Iiraan, oo afgembi ay ku sameeyaan nidaamka waddankaasi Iiraan ka jira. Arrinkaasna waxay dhalin doontaa ayaa la leeyahay tafaraaruq weyn oo shacabka waddankaasi Iiraan ka dhashay iyo qowmiyadaha, welibana saameyn weyn ay ku yeelan doontaa guud ahaanba wadamada Khaliijka. Marka run ahaantii xaaladda gobolka ma ahan mid xasiloon, waxaana la filayaa ama sida hadda la filayo daqiiqad walba ama maalin walba in weerar uu ku qaado Maraykanka iyo sidaasoo kale Israel waddankaas Iiraan. Insha Allah wixii arrimahan kasoo kordhana dib ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa biidni Illah.